Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada Soomaaliya Green. Maanta waxaa noo wadaa secret Moroccan ah oo timaha lagu bixiyo, waana dhageeraha saliidiisa. Dhageera waa kana, inta kor waa kasoo hadlay biyihiisa inuu aada u fiican yahay, inuu tinta madoobeynayo, inuu anti inflammatory yahay, inay calcium iyo vitaminaad iyo bir ku jiraan. Marka maanta waxaa rabaa saliidiisa inaan nii tuso sida loo sameynayo. Waa secret Moroccan. Dadka Moroccanka ayaa naagahooda waxay u isticmaalaan, gabdhahooda u mariyaan timahooda siday ugu baxaan, ay ugu qurux badnaadaan. Waxaa looga dhigaa saliid dhageyara iyo olive oil. Olive oilka aad iyo aad ay ugu fiican tahay dhageeraha, sida inta kore kasoo hadlay markaan rosmarin ku sameysanayay. Marka maanta waxaa rabaa saliid dhageeraha inaan nii tuso sida loo sameeyo. Waa Moroccan secretka ay timaha ku baxsadaan. Secretkaasaa maanta anaga noo wadaa. Marka insha Allah step by step waxyaabo badan aan rabaa inaan nii share gareeyo oo maasha Allah inaa iga faa'iidiin oo idinkana gurigiina aa ku samaysatiin. Waxaan ka fikirayaa gabdhaha dhaqaalo badan haysanin ama gabdhaha maanta oo dhan suuqa wax kasoo gadgadi karin. Marka wax gurigaada ka helaysid insha Allah aad channelkan ka helaysaa, oona raqiis ah oona qaali badan kugu fadhinin ya markaasaytina gurigaada aad ku samaysan kartid adigoo meel kasta joogtid. Marka dhageera waa kana, sida uu ka siisay maasha Allah waaye. Inta kore waa kasoo hadlay. Marka kistaan yar aan soo tumay, wax yar haddaa rabtid waa tumi kartaa. Laba qeybaa loo sameeyaa saliidda Marookaanka, dhageeraha saliidiisa oo tinta bixinayso, tinta madoobeynayso, timaha lagu ay ku baxsadaan dadka Marookaanka iyo Maqribka, Maqribiya. Marka laba noocaa loo sameeyaa an, laakiin labada nooc waa nii tusaaya si layskugu daraayo. Easy waay. Ama haddaa rabtid dhageeraha waa tumaysaa ama dhadhankiisa ayaa saliidda ku sameynaysaa. Markuu dhageeraha saan u tuman yahay, ma u baahneed inaad saliidda karkarisid. Wax yar ayaa saliidda dhalada ku shubeysaa, waa ku dhaafaysaa, hal isbuuca ku dhaafaysaa. Kabacdina waxaa waaye markaasayti waa marsan kartaa waaye. Laakiin hadda maanta waxaa rabaa kan la karkarinayo inaan nii tuso, because waxaa waaye dhageeraha markuu dhadhankiisa yahayaa 5 daqiiqo ayaan saliidda dabka ku karkarinaynaa dhageerahaasiti iyo olive oilkaas. Kabacdi waa miiraynaa, kabacdina dhaladeena ku shubanaynaa. Kadib waa nii tusayaa hal isbuuc kabacdi sida ayaantii rosmarinka markaa kasoo hadlaya waa nii tusay, kana waa nii tusaa saa u marsanaysiin. Dhalo kalaa nigu tusaaya, asigana aad marsan kartid, aad ku shubi kartid oo haddana tintaada aad marinaysid. Marka objectivekeena waxaa waaye gabdhaha Soomaalida timaha ka gogo'day oo tinta ka halaawday oo jilcisa ka haleysay oo waxyaabaha nafaqa la-aanta ka haleeyay ama chemical ka haleeyay, inaa insha Allah waxyaabaha naturalka tartiib tartiib isku soo celisid. Marka waa kana, kan wax yariisaa tumay, waa dhageeriyaan tumay, saliidaa ka sameyneynaa. Kanna waa kana dhageeraha asigoo dhadhan leh. Marka hore waxaan ii tusayaa asigoo dhadhanka ah sidaa u sameynaysid, kadibna kan caadiga easy waay, waa nii tusaa asigana. Kan budada waxaa waaye wax yar leh dhalada saliid ku shubay, budada ku dhex shubane, waa dhaafaysaa leh, wax kale kaama rabo. Marka maadaama kan uu dabka la saarayo 5 daqiiqo, kana hadda sameyneynaa. Waa secret Moroccan. Kana u baahan tahay inaad ku miiratid. Marka hadda soo baxa, jikada aadaynaa, saliidda dhageeraha soo sameyneynaa. Marka waa kana asxaabteyda, digsiga yariiska soo qaatay, dhageeraha waa kana. Marka qaybta waxaan i tusayaa oo dhageeraha asigoo caadi saliidda oliivada asii saliidda oliivada 5 daqiiqo ayaa dabka ku haynaysaa, ka badan ma loo baahno. Okay waaye. Oo kabacdina waa ka miireynaa, waan i tusaa si loo sameeyo. Midka budadana waa easy waaye, markaas maba la karinayo kaas. Marka laba noocaa loo sameeyaa saliidda dhageeraha. Hadda noocan waxaa waaye nooca markuu dhageeraha dhadhankiisa yahayaa. Marka saanaa ku shubanaysaa. Laba qaadaa ku shubay oo dhageera ah, saddex. Dhageeraha aad iyo aad ugu fiican yahay, sida inta kor biyihiisa ugu soo hadlay oo lagu qasaayo, laga dhaqaayo. Saliidda haddaa rabtid waa ka dhaqi kartaa, haddaa rabtidna waa ku dhaafi kartaa, habeenkii aa marsan kartaa, subaxdii markaa isdiyaarinaysid ama markaa qabaysanaysid waa dhaqaysaa haddaa rabtid, haddaa rabtid waa ku dhaafi kartaa. Marka waa kaasa. Marka dhageerahana ogaada, gabdhaha oo kastoo cero caanood ama waxaas haysto, timaha way madoobeynaysaa. Marka Taasna aad iyo aad ay u fiican tahay. Ani timahey color maba isticmaalaba. Saliidahani waxaan nii soo saaraaba tintii madoobeeyeen, color iyo waxba ma u marininba, kuwaasaa tintii madoobeeyaan, maasha Allahna waay. Haddaa erahaanoodna iska qariyaysid, alaabtan khatar waaye, waa ku madoobeeyaan ku dhahay, tintana way kuu bixineen. Marka dhageeriyaan ku shubay, waa kaasaa, 4 qaando, 3 qaando, wixii ku deeqo waa ku shubanaysaa. Qasab maa inaa iska badisid, wax yaraa kugu filan. Halahaas okay waaye. Dhageeraha aan bacda ku waday 500 garaam waaye. Hadda halaha meeqay noqonaysaa? 10 garaam way noqonaysaa umaleyn, ama way ka yartahay. Marka waa kaasa, halahaasaa u baahan tahay. Haddii gabdho badan aa qabtiin ama abaayooyin badan aad tihiin, dhageeraha kulligiis aa ku wada shubanaysaa, sidaas saliid badan uga samaysatid. Marka hadda dabka waa gaabinayaa. Saliid oil baa ku shubeynaa. Marka saliid inaan badina waayo. 2, 3 qaando, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa kasaa. Hadduu kaa dhamaado, mar labaad sameysa, halaan way ku deeqaysaa. Markuu kulaado asaa kastoo isbadinayo, waa ila arkaysiin. 5 daqiiqa ayaa loo baahan yahay saliidda dhageeraha. Saliidyaalka kale camal maahan oo lasoo sameeyaa nii tusay. Kan 5 daqiiqo u baahan yahay dhageeraha. Dhageeraha waa loo diiday in dabka wax badan lagu haayo, because vitamiinkaas iyo birtaas iyo nafaqadaas ku jirto inay ka baxaan ma la rabo. Sida saliidda noogu dhex gashay timaheena wax u taraan ee u bixiyaan ee u qurxiyaan loogu talagalay. Marka saas daraadeeda 5 daqiiqo ka badan dabka ma lagu haynaayo. Bismillahi raxmaani raxiim. Dabka waa daaray hadda, 5 oo geeyay dabka. 5 daqiiqo ka badan uma baahna. Markuu isku soo kululaado waa ka dhigayaa, waa ni tusaa. Marka waa kaasaa dhageeraheena, 5 daqiiqo ka badan uma baahno. Hadda 5 daqiiqo aan qabtay, 5 daqiiqo waa ka dejinaynaa. Ka badan ha sameynin, haddii kale nafaqadaa ka baxaysa. Dhageeraha looma ogolo inay wax badan la karkariyo. Marka 5 daqiiqo okay waay, way ku filan tahay inay saliidii asiga ay isjeclaadaan. Waa kaasaa asxaabteyda, 5-tii daqiiqa waa la gaaray, waa ujeediin. Marka waa ka dhigayaa. Waa kaasaa dhageeraha saliidda, 5taas daqiiqa way ku filan tahay. Mujeediinoo saliidii dhan way badatay. Hadda saliidda wax badan ayba ku noqonaysaa. Waa kaasaa, 5 daqiiqo ayaan dabka saaray, dabkana 5 u geeyay. Hadda dabka waa iska daminayaa. Waa kaasaa, saanaa leedahay. Waa ujeedaa saliiddii way badatay, waa ujeediin. Waa kaasaa, saliidda way badatay, saasay kusoo baxday. Cagaar qurux badan ay noqonaysaa. Marka hadda wax yar waa soo qaboojinayaa, waa nii tusayaa sidaa u miireyna. Midda labaadna waa nii tusayaa markuu boodor yahay saa sameynaysiin. Marka waa kanaa saliidda asxaabey, waa soo qaboojiyey, maasha Allah. 5 daqiiqa waay, saasay kusoo baxday. Marka waxaa sameyneynaa, inta ayaa baa geedka wax lagu miiraya ii yaalaa. Geedkan ayaan haystaa. Dhalada diyaar ayay tahay. Dhalada waatana. Dhalooyinkan waxaa waaye markaa yaanyada ka dhameyso ku shuban kartaa. Dhaladaada furaysaa, geedkana ku miirinaysaa saliidaada. Bismillaah. Dhageeraha halahan soo haray ma la qubaayo. Waxaa sameysan kartaa caagaa ku shuban kartaa, waa xira kartaa. Next time ayaa haddana saliid ka sameyn kartaa.
Ma qubaysid ama waxaa sameynaysaa budaa ka dhiganaysaa mask ama waxaa ku darsanaysaa oo tintaada aa marsanaysid, ama xulbaa ku dhex darsan kartaa, ama haddii kale waxaa sameyn kartaa sida aniga sameeyo hadda nii tusaayo. Waxa waaye waa ku dhex dari kartaa, waa ku dhex dhaafaysaa, saliiddaa ku dhex dhaafaysaa. Marka option badanaa leedahay, ama isticmaal, ama meel dhigo for next time, ama ku dhex darso. Ani waxaa jeclahay inaan ku dhex dhaafo sida rosmarinka oo kaleete. Aad iyo aad ay effective u tahay markii wax lagu dhex dhaafo. Marka maasha Allah, dhinaca timaha gogo aad ay u caawinaysaa markii saliidda lagu dhex dhaafo dhageeraha ama rosmarinka. Ayaantii waa aragteen, rosmarinka waa ku dhex dhaafay markaan sameynayay. Marka kan aniga inaan ku dhex dhaafaan jeclahay, marab inaan iska daadiyo ama inaan talaajiyo wax gelgeliyo. Nafaqada meesha inay ku jiraataa u baahanahay, inaan ka tagta ma rabo. Marka waa kaasa saliida saasay u taalaa. Marka qaybtan waxa waaye markii aad karkarinaysid oo dhageeraha sidiisa oo loo karkariyay oo liibadaa ku karkarisid. Wax badanna ma karkarinaysid, sidaa soo sheegay. 5 daqiiqa markuu kastoo soo dhaho, sidaa nii tusay videoga, markaasaytuu soo kululaado waa ka dhigaysaa. 5 daqiiqa okay waay. Wax badan sida bariis iyo mishaari aa u sameynin. Ahee, hadda waa ku sheegay. Waa kaasa, markaasaa hoosay ku jirtaa saliidda. Hadhow way sii badanaysaa, waa nii tusayaa. Geedka sanjibiilkaasi, dhageeraha, sorry, dhageeraha sii raacayo. Marka hadda waxaa nii tusayaa qaybta labaad. Qaybtan waxaa waa qaybta koowaad, sidaa u samey lahayd saliidda dhageeraha Secret Moroccanka siga oliivada. Waa kaas, saasasay u taalaa saliidda. Qaybta labaad waxa waaye waxaa isticmaali kartaa haddii aadan rabin inaadan dabka saarin dhageeraha. Haddaad dhageera budaha haysatid oo dhageeraha dhadhankiisa haynin, dhageeraha budaha waxa waaye ma saliid inaad dabka la kululeysid ma u baahnid, because maadaama uu dhageeraha budo yahay, waxaa laga yaabaa nafaqadii inay ciyow ka tagto. Saas daraaddeeda waxaa lagu leeyahay ma ku karkarinaysid, caadi intuu shubanaysaa dhaladaada, saliid yaraa ku dhex daraysaa. Markaasoo buda haddaa haysatid waa option labaad. Laba nooca loo sameeyaa saliidan Secret Moroccanka oo dhageeraha iyo oliifka. Marka waxaa ku shubaysaa dhageerahaada yariiska ah aad tumatay, labadaada qaando. Dhageera budo hadduu ku yaala, saana sameynaysaa. Dhageera budo hadduu ku yaala, saasaa sameynaysaa. Markaa budadaasa sameysatid, olive oil aa ku shubaysaa. Qaandaan noogu tusayaa qaanda sidaa ugu cabiratid. Koo, bismillaah, lama, saddex, afar, shan, lix. Kan budada markuu yahay waxa waaye inaa walwalaaqdeedii u baahan tahay, maadaama dab iyo waxba ku kululeynayo iyadiina waa walwalaaqaysaa. Marka waa lagu dhaafayaa, haddana waa ku darsanaya, aday kugu xiran tahay. Laba gabar haddaa tihiin, laba halaana igu filan. Saddex haddaa tihiin, ilaa 10 qaadaa ku darsan kartaa saliidda, ama ilaa 15 qaadaa ku darsanaysaa haddaa rabtid inaa wax badan haysatid. Anna badanaa channelkeyga markaa saliid sameynaya, wax badan waxaan u sameeya waxaa waaye sidaan wax badan u isticmaalo, wax badan maalmo badan iga deeqdo oo aan markasta u baahnayn inaan sameeyo. Marka waa kana markay budo tahay, dhageyro budo hadduu guriga ku yaalo, karis ma u baahni. Saasaa saliid oliyada ugu daree, waa iska walwalaaqee, hal isbuuc camal dhige, ayadaa isbedelaysa, ayadaa isla qabsanayso. Kabacdi waxaan ii tusayaa sidaa u marsanaysa, sidaa rosmarinkan aan ii tusiyo kaleete. Marka waa kana asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Follow, like iyo share. Insha Allah ka faa'iidaysta alaabahan, waxyaabo badan oo homemade oo guriga iyo caafimaad ku fiican oo gurigaada ka dhex helaysid aa ku sameysanaysid aa channelkan ka helaysaa. Insha Allah waa noo soo gelgelinaya waxyaabo badan oo dabiici ah, sidaa chemicalka looga maarmi lahaay insha Allah, oo natural way loo soo noqon lahaay.
Waatana saliidda dhagayaraha, maasha Allah, tinta way madoobeyneysaa, way bixineysaa, caadi aa u marsan kartaa, waana ka dhaqi kartaa, adiga ayaa choice iska leh. Waatana markuu dhagayaraha caadiga yahay, laba noocaa loo sameeyaa sidaan isoo sheegay. Markaana waxaa markaa dhagayar buda haysatid, labadoodana waxa waaye inaad ku dhaaftid hal isbuuc dhalada, kadibna isticmaalkiisa bilaabay. Marka waan ii tusayaa dhalooyin kalaan keenaya yaryariiska inta ka hor aan ii tusay oo rosemary aan kusoo sameeyey. Dhalooyinkaas yaryariiska hadaa helaysiin way fiican tahay, haddii kalena sideeda tartiib tartiib gacanta u marsan kartiin oo isticmaali kartiin. Marka insha Allah hal week kabacdi aan ii tusayaa sidaa u isticmaaleysiin, habka dhalada loogu shubaayo aan ii tusayaa. Aaday timaha ugu fiican yihiin dhagayaraha, benefit badan oona caafimaad ku leeyahay. Marka waa kaas asxaabteeda, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.